Daawadahan magaciisa wuxuu ku sheegay Mahdi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer ayuu yiri Mahdios. Waxaan joogaa ayuu yiri magaalada Boosaaso. Waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyahaasha barnaamijka ayuu yiri. Waan kaa qaadnay daawaday, mitaalaceena ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Wuxuu yiri sheeko qosol badan. Hadda ka hor ayaan meel shil gaari ka dhacay waxaa isugu yimid dhammaan dadkii ka agdhowaa oo halkaa joogay, waana lagu soo wada xoomay ama shamuumay ayuu yiri, ama waa laisku soo gadaamay. Dadkaasi meesha ay isugu tegay waxaa ka mid ahaa nin aada u gaaban oo asagana rabay inuu arko dadka oo dhan waxay fiirinayaan, bal isna inuu arko. Meel uu ka arko ayuu waayey maadaama uu ahaa qof aada u gaaban ayaa la yiri, oo dadka dhaadheer meesha ay kaga hormareen. Si walba oo ay ahaataba ninkii gaabnaa wuu qayliyey oo wuxuu ku qayliyey: "War iga hor wareega qofka shilka galay, waxaynu nahnay qaraabe." Dadkii dhammaa waa ay ka wareegeen oo waa ay u baneeyeen si uu u arko qofka ay qaraabada yihiin oo shilka gaari galay. Kolkii uu meesha dul tegay, waxaa shilka galay waaba dameer oo gaari jiiray ayaa la yiri, oo meesha yaalo meedkiisa. Dadkii oo qoslaya ayaa waxay dhaheen: "Oo ma dameer ayaa qaraabo tihiin?" Wuu mahadsan yahay daawadahan sheekada qosolka badan inala soo wadaagay.